Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qaadatay go'aan geesinimo leh, dalkana ka ceyrisay ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika. Haddaba waa maxay sababta ay dowladda uga cayrisay gudaha waddanka ku-xigeenka ergeygii Midowda Afrika? Toddoba xadgudub oo uu sameeyey oo dowladda ay u cuskatay ceyrintiisa ayaannu idin soo gudbin doonnaa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo amar deg dega siiyey dowlad goboleedyada dalka iyo guddiga doorashooyinka oo war ka soo saaray doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan muran xuduudeed cusub oo soo kala dhexgalay dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Mulongo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda oo channelkeenna uu helay. Wasaaradda arrimaha dibidda ayaa qoraalkeeda u dirtay guddiga Midowda Afrika ay ku wargelisay in Simon Mulongo uu dalka uga baxo muddo 7 maalmood gudahooda, kadib markii laga dhigay qof aan dalka laga rabin. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay boogaadin u soo jeedinaysaa guddiga Midowda Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shakhsiga hoos ku qoran laga dhigay qof aan laga rabin waddanka, waxaana lagu amray inuu ka baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahood. Qoraalka ayaa intaasi lagu sii daray in Mulongo uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya. Simon Mulongo ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo bulsho iyo kuwo siyaasadeed oo dalka uu ka galay, kuwaasi oo soo jiitamayey muddo, sida aanu xogta ku helnay. Waxaana qodobada ayna la wadaageen ilawareedyada wasaaradda amniga ay kala yihiin: 1, Simon waxa uu ahaa shakhsi ku caanbaxay inuu ka shaqeeyo waxyaabo dhaawacayo qarannimada Soomaaliya, kana baxsan xuduudda mandiqadda howlgalka Midowda Afrika, isaga oo xogo khaldan oo fogna waaqaca mar walba dalkeenna ka gudbin jiray. 2, waxa uu baaqemaali jiray ama blackmailing siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, isaga oo u hanjabi jiray, ceebaynna jiray, qaar ka midana u cagajuglayn jiray in uu dilayo, kuwo kalena waa uu isku diri jiray isagaoo farriimo khaldanna u kala qaadayo. 3, waxa uu ahaa shakhsi aan Soomaaliya u aqoonsanayn inay tahay qaran madax bannaan oo leh dowlad la aqoonsan yahay, waxaana uu si bareera ugu kici jiray falal ka marakacayo arrimahaasi, isaga oo shirarka iyo fagaarayaasha ka sheegi jiray in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, balse ay tahay qabaa'ilo mid walba mudan yahay in gaarkiisa loola tacaamulo. 4, waxa uu isaga oo adeegsanayo shaarka Midowda Afrika jaajuusi jiray ciidamada iyo hay-adaha kale ee dowladda, isaga oo xogaha iyo sirta dowladda la wadaagi jiray shakhsiyaad, hay-ado iyo dowlado shisheeye, waxaana uu ka samaysan jiray macaash dhaqaale iyo ujeeddooyin u gaara isaga. 5, waxa uu hay-ad shisheeye oo ka mid tahay tan la dhaho Sahan iyo shakhsiga la yidhaahdo Matt Bryden kala shaqeeyey in dalkeenna Soomaaliya ay ka gudbiyaan xogo iyo siro khatar geliyey amniga qaranka, madax bannaanida dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 6, waxa uu baad ka qaadi jiray ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray in uu ku eedaynayo inay argagixisada gacansaar la leeyihiin. Waxaa kale oo uu si gaara u baadi jiray shirkadaha ka shaqeeya garoonka diiradaha iyo xayndaabka Xalane, waxaana arrintaasi uu u fududayn jiray saraakiil kale oo ajaaniib ah oo uu ka mid yahay ninka la dhaho Mark. 7, waxa uu xadgudubyo jinsi iyo falal faraxumayna kula kacay hablo Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay xafiiskiisa iyo xafiisyada kale ee howlgalka Midowda Afrika, taasoo caddaymahooda ay dowladda gacanta ku hayso. Dhammaan arrimahaasi ayaana keenay in dalka laga eriyo Simon Mulongo, sida channelkeenna uu ogaaday. Mulongo ayaa noqonaya diblomaatsigii labaad ee dalkeenna laga baaciyo muddo 2 sano gudahood, iyadoo oo la duldhigay amarka ah dalkan in aan laga rabin, loona qabtay muddo 7 maalmood ah in uu dalka isaga baxo. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta tababar u soo xiray.
Gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed. Dardaaran ayuu u jeediyey ciidanka tababarka dhammaystay, kana rajeeyey in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka iyo dadka. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu boogaadiyey shaqada adag ee booliiska iminka ay hayaan. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray madaxda dowlad goboleedyada inay dardargeliyaan doorashada baarlamanka golaha shacabka, si buu yidhi hawsha ay u soo gebagabowdo oo dalka madaxweyne cusub uu u yeesho. Waxaa lagu wadaa in si isku mid a magaalooyinka maamul goboleedyada maalmaha soo socdo ay uga bilowdaan doorashada golaha shacabka, oo xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ay hardan adag u geli doonaan.
Maantay farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexdaa xafladood ee kala duwan, ay ugu horrayso tababar u soo xiriddii gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee Haramacad, wiilashii ka soo qalin jebiyey oo afarta ahaa, inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jebiyey dalka walaalanaha ee Masar, iyo dhallinyarada cusub ee loo qaatay Leeli Sarkaal. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal layma hambaynin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida. Runtii intaan ku sugnaa hal 14-ka bilood kursigan xukuumadda, waxa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, oo aan marar badan hortiina ka sheegay inuu mas-uul igaga yahay amniga guud iyo amniga gaar ahaan ee magaalada Muqdisho. Waan uga hambalyaynaya. Sidoo kale, saad la socotiin, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidamada ugu dardarta badan, ugu shaqada badan, ugu wax soo saarka badan, hadday ahaan lehed xagga tababarada, hadday ahaan lehed xagga tirada iyo xagga tayadaba. Marka waxaan leeyahay dadaalka waa in intaa laga sii badiyaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Saad la socotiin, booliiska Soomaaliyeed maanta aada og tihiin inuu dalka doorasho ku jiro, waa hay-adda ugu sarreysa ee amniga doorashooyinka, midka gaar ahaan iyo midka guud ahaanba, hadday ahaan lahayd midka dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahaydba midka gaarka ee magaalada Muqdisho. Saad la socotaan, dalka doorasho ayuu galay. Hoolkan quruxda badan aada u jeedaan ee Jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay. Haddana dalka uu horay ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in hawsha doorashada ee golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Saa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah. Biyo sacbahagaa looga dhergaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra'iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan U faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa iga go'an tahay arrintaas. Waxaan rabaa halkan inaan Alla subxaanahu wa tacaala uga baryo dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeladii, dableydii, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku naf waayey intii halgankan dib u dhiska dalka lagu jiray, oo ay ugu horeyso xildhibaanad walaashay xildhibaanad Canab, saygeedii iyo saaxiibadeedii iyo dhammaan intii Soomaaliyeed ee ku dhimatay 30kii sano ee halganka taariikhi ah ugu jirtay dib u soo celintii qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, qabrigoodiina u waasiciyo. Sidoo kale carruurta agoonka agoomada ah oo aan runtii aad uga danqado mar kastoo aan arko iyo mar kastoo aan soo xasuusto, ugana mahadcelinayo, waxaan aad uga mahadcelinayaa Genaraal Mukhtaar oo ah aasaasihii xaruntaas iyo Genaraal walaalkay Cali Gaab. Waxaan uga mahad celinayaa sida dadaalka leh ay xoogga u saareen sidii ay agoonta u badbaadin lahaayeen, waxna u bari lahaayeen, mustaqbalkana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Anigana diyaar ayaan har iyo habeen u ahay agoontaas inaan garab siiyo. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga oo gacan naga siisay dhammaan tababarada joogtada ah ee la siiyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka, haddana ay ugu dambeysay gabdhihii walaalaheen ahaa ee ka soo qalin jebiyey, tababarkoodana kusoo dhameeyey dalka Turkiga ee Haramacad. Waxaa idin leeyahay waqtiga waa cariiri.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray isku filnaashada ciidanka iyo tababarkooda ah, isagoo u mahadceliyey dowladda Turkiga oo aad u garab istaagtay ciidanka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay hadalkan taliye Xijaar munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay tababarka ciidamada. Inkastoo booliiska hoggaankiisa la badbedelo, haddana waxa ay u muuqdaan mid ka hormaray ciidamada kale ee qalabka sido dhinaca tababarada iyo howl ahaan marka la eego. Ciidamada booliiska ayaa ah kuwa sugo nabadgelyada, waxaana lagu ammaanay inay soo kabasho sameeyeen taliska sannadihii dambe, dhallinyarada badanna ay ku soo biireen ciidanka kuwooda jaamacadaha iyo iskuullada dugsiga sare dhameeyey. Taliye Xijaar ayaana ballan qaaday in booliiska ay diiradda saari doonaan sidii dadaaladooda ay u xoojin lahaayeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa sheegtay in muran xuduudeed cusub oo dhanka dhulalka ah uu kala dhexeeyo Soomaaliya, waxaana ay ku hanjabtay in haddii wadahadal lagu dhammaynin aysan oggolaan doonin in dhulkeeda qayb ka mid ah lagu daro Soomaaliya, sida hadalka ayuu dhigtay. Taliyaha ciidamada militariga Kenya, Jenaraal Robert Kibochi, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu u dhexeeyo xuduud wadaag, islamarkaasina loo baahan yahay in si wadajira xal loogu helo muranka ka dhexeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortegi doonto waxa uu ku sheegay khatarta ku soo wajahan, kuwaasi oo uga imanayo waxyaabaha laga faafinayo iyo macluumaadka baraha bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa imanaya xilli dowladda Kenya ay si weyn uga carootay kiiskii dacwadda badda ee maxkamadda ICJ go'aanka ay ka gaartay, kaasi oo inta badan dhulbadeedka loo xukmiyey Soomaaliya. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.